Ruushku wuxuu digniintii ugu weyneyd ka soo saaray damaca waddamada NATO ay ku rabaan in waddamada bariga Yurub ee jaarka la ah Ruushka ay ku soo daraan xulafada militari ee NATO. NATO waxay rabtaa in xulafada ay ku soo biiraan dowladaha Finland iyo Sweden oo aan hadda qayb ka ahayn gaashaanbuurta NATO. Ruushka ayaa war ka soo saaray arrintan, isagoo mar kale ku hanjabay hubka waxgumaada ee nukliyeerka loo yaqaano. Xukuumadda Moscow waxay wacad ku martay inay nukliyeerka iyo gantaalada xawaaraha iftiinka ku socdaa ku soo rakibayso gudaha qaaradda Yurub, gaar ahaan waddamada la saaxiibka ah Ruushka ee gudaha Yurub. Waa tallaabo welwel ku abuuraysa reer galbeedka haddii Ruushku gantaalada halista badan iyo nukliyeerka uu keeno gudaha Yurub. Labada waddan ee Sweden iyo Finland ayaa ahaa kuwo ka madhan siyaasadaha xurgufta leh iyo xiisadaha militari ee u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka, balse hadda waxay u muuqdaan qaar dab isa sudhaya. Finland waxay go'aansan doontaa inay ku biirto NATO toddobaadada soo socda, sida ay sheegtay ra'iisul wasaaraha Finland gabadha lagu magacaabo Sanna Marin. Finland waa dal xaddheer la wadaaga waddanka Ruushka, waxaana suurtagal ah in Ruushku uu qaado falcelin aan laga mahadin gudaha Finland haddii NATO ay soo degto dalkan. Dowladda Ruushku waxay sheegtay inaanu jiri doonin sharci dambe oo xakameynaya nukliyeerka iyo dhaqdhaqaaqyadiisa haddii NATO ay mar kale isku fidiso bariga Yurub. Ruushku wuxuu ka ordayaa in NATO ay saameyn xooggan ku yeelato waddamada la jaarka ah ee bariga Yurub, waana sababta uu hadda dagaalka tooska ah ugu qaaday Ukraine. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.